Nabiga calayh salaatu wasalaam, abwaabta khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi bihi cashara. Hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin odayahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistee, neefta xanuunka la yidhahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi, neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta soo qabto, kaale anaa kuu sheegaye adeero. Wuxuu yidhi, salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey buu yidhi. Ninkan sheekhay aad taqaanaan ee Saalix Almaghaamisi la yidhaahdo, masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, mufasirka ah, waa dhaweed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii lasoo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horreysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaankii. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka ama narsiska u sheegeen oo yidhaahdeen tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiiggi iyo wixii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi camaliyaddii baa dib loogu celinaya. Wuxuu yidhi gabadh ka mid ahayd gabdhihii waadhka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay, baa soo agmartay oo waxay tidhi: salli cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salligiisa badi, nabiga aada ugu salli sal alay wasalam. Wallaahi markay iga tagtay buu yidhi oo dhakhtarkii lagu maqnaa daqiiqaduu iga soo raagay, dhowr iyo toban daqiiqo, labaatameeyo, markii uu soo noqday mise tuubooyinkiiba saas usii deynayaan, dhicaankii, dhiiggii wixii baa wadaanba. Marka qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. Hebel, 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 rasuulka Ilaahayow intaasoo jeer buu kugu soo salliyey baa la dhahaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo ayaan darra ma aha 24 saaco aan warkaaga la qaadinba oo nabiga aadan ku sallin sal allahu aleyh waali wasalam. Faa'ida laga helaya waxaa ka mida, nebigu tilmaamay: man sallaa calaya salaatan waaxida, 10 jeer baa Alla ku salliya, waxuta canhu cashra khati'aat, 10 dembina Ilaahay waa kaga daadiya, wa ruficat lahu cashru darajaat, 10 darajana Ilahay waa siiyaa subxana.
Waqtiyada ay fiican tahay oo ay fadliga badan tahay in nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah cawada aan joogno oo kale iyo cawadan maalinta ka dambayda. Cawada ayaanteed waa maalin, waa habeen jimca, maalinta ku xigtana waa jimco. Cawadan oo kale waxaa la rabaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in la badiyo. Maalinta ku xigtana si gaara salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo badiyo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhiru asalaata calaya yowma aljumucati wa leylata aljumuca. Akhiru asalaata calaya yowma aljumuca wa leylata aljumuca. Salaadda aad ugu sallinaysaan badiya habeenka jumcada oo caawo kala iyo maalinta ka dambayda oo jumcada ah hala badiyo salliga. Maxaa yeele xadiiska waxaa akhirkiisa ku jirtay: fa inahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashran. Waa xadiiskan soo hormarin. Qofka aniga hal mar igu salliya, ilaahay 10 goor isagana ku salliya. Xadiis kale waxaa ku jirtay: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca faakiruu calaya min asalaati fiihi faina salaatakum macruudatun calaya. Arrin la yaab lawa, maalmihiinna maalmaha ugu fadliga badan waxaa ka mid a maalinta jumcada ah. Saa darteed salaadaad aniga ugu sallidaan iyo salligayga badiya ayaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu marka raaciyey calayhi salaatu wasalaam: salliga aad ugu sallinaysaan waa laysoo bandhigaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin salliga aad nabiga ku sallinaysaan calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed ma loo sheegaa, ma la gaarsiinaa? Haa, nabiga waa la gaarsiinaa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed hadaad tidhahdo, malagaa la duulaayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheega, hebelaa kugu soo salli, saasuu leeyahay. Marka salliga aad nabiga ku sallidaahu, Ilaahayna 10 jeerow kugu sallina adiga haddaad nabiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Malag shaqeeyana waa la ordaa sida noo imaan doonta, markaasuu salaada nabiga gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam sida salaanta noogu imaan doonta. Qaabka nabiga loogu salliyo waa qaabkee? Fadliga in nabiga lagu salliyo uu leeyahay waa soo marnay, waana ogaanay, laakiin qaabkee nabiga ugu sallinaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabo badana loogu salli karaa. Qaabka ugu fadliga badani waa salaada ibraahimiyada la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo degtay in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ayaa saxaabadu waxay yidhahdeen: Nabi Ilaahayow, sidaan kuu salaamna waa naqaan, se waa ku salaami jirnay, assalaamu calayka yaa rasuul Allah ayaan ku dhihi jirnay, laakiin seen kuugu sallinaynaa? Salligii qaadanay waa kugu sallinaynaa, laakiin qaabkeen kugu sallinaa?
Markaasaa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: quluu allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Siiqooyin dhowrana waa ay leedahay, qaabo badan salaat ibraahimiya oo xadiis ku soo aroortay. Fadliga markaa siiqada ugu fadliga badan oo Nabi Maxamed loogu salliya calayhi salaatu wasalaam waa middaas. Waxaan kaloon reebanayn inaad nabiga siiqadan ka gaaban aad kula sallido oo aad tidhahdo tusaale ahaan sala allahu calayhi wasalam aad tidhahdo. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku salliya salaamana waana la yidhi. Marka haddaad tidhahdo sala allahu calayhi wasalama, waad ku sallida nabiga calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Muxamed, waxaasoo dhan waa dhihi karta.
Waxaa ka mid ah weynaynta carabka ee nebiga aad ka weynaynaysa sala allahu calayhi wasalam in nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in lagu salliyo axaadiid aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay. Qabla dalikana Ilaahay baana amray fii kitaabihi alkariim: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Allah iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa waxay ahlulcilmigu ku fasireen inay tahay ammaan. Ilaahay wuxuu ammaanayaa nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Malaa'igtuna salaadoodu waa duco oo waxay u ducaynayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi Alle dadka mu'miniinta ahow, salluu calayhi wasallimuu tasliima, nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam oo salaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa amar Ilaahayna faray wey. Aayaddani markay soo degtay, saxaabada qaar ka mid waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayo, sidaan kuu salaamno waa naqaan, salaamtu waa salaamta islaamka, waa assalaamu calaykum, laakiin kayfa nusalli calayk, sideen kugu sallinaa bay yidhahaan rasuulka Ilaahay, balba nabar qaabka aan kugu sallinayno. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: quluu allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Salaadaas loo yaqaano asalaatu alibraahimiya ayuu nebigu baray sala allahu calayh wasalam asxaabtii inay qaabkaa ugu salliyaan. Waxay sheegeen culummadu, a'immadii salafka iyo muxadisiinta intaba, inay isticmaali jireen siiqooyin ama laba siiqo oo lasoo gaabiyey oo salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam kutubta axaadiistana ay ka buuxdo. Labadaas siiqa mid ka mid ah waxa weeye in la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam. Siiqada labaadna waa in la yidhaahdo calayhi asalaatu wassalaam, laakiin aan labada la kala reebin. Asalaatu wassalaam labada waa inaad jamciso wey, maxaa yeele labadaba Ilaahay Qur-aanku ku jamciyo oo Alla labadaba waana faray, salluu calayhi wasallimuu, labadaba waana la faray. Marka labada mid ka mida lagu gaabsan maayo, waa in labadaba la jamciyo wey, oo la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam ama calayhi asalaatu wassalaam, oo aan la kala reebin. Walidalika alimaamu Nawawi raximah llah fi ladkaar wuxuu yidhahda waxaa fadli badan in labadaba la jamciyo oon la kala reebin oo aan mid ka mida lagu gaabsan, inaadan dhihin calayhi salaam keliya. Haddaad tidhaha calayhi salaam, maxaa ka tagtay? Salaadii baad ka tagtay, salaamtii keliya aad ku gaabsatay. Haddaad tidhahda calayhi salaatu keliya oo aad salaamta ka tagtana, mid ka mid aad ku gaabsatay. Maya, mid ka mida ha ku gaabsane, labadaba jamci, oo waxaad tidhaahdaa calayhi asalaatu wassalaam ama sala allahu calayhi wasalam. Mar walbo magaciisa la sheego sidaasaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Ninka bakhiilka ah waa midka agtiisa laygu sheego ee aan igu sallin calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: sankiisu ha booroobo qofkii agtiisa laygu sheego aan igu sallin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimtiisa iyo weynayntiisa waxaa ka mid ah in carabkeenna mar walboo dikriga nebigu uu soo maro calayhi salaatu wasalaam ama magaciisa ama aan maqalno inaan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay tacdiimka laga doonayo dadka mu'miniinta ah inay la yimaadaan oo nebiga lagu weyneynayo sala allahu calayh wasalam.